Waa intaa warkaasna waa idiin sheegay. Wadadaas Sanaag ee Ceerigaabo martay Boosaaso halaqmareen bay noqotay. Cidina hadda yay isku soo aaminin. Halkanaan fariinta uga diraya, waa i maqlaysaan sooma? Yaan laga soo qaylin warkaas. Annagu waa hayna, waana faahinay, waana ku hadal waaya, sababtoo dadka annaga wax naga dhexeeya hadda male. Waxbaa naga dhexeeya, ganacsiga naga dhexeeya maxay tahay? Sababtay xoolaha iyaga bililiqaysanayeen waryaaha. Maxaa horta dadku isaga sheekeeyaa bahalkay? War bal halkaa ha iigu joojiye, halkaa iigu joojiye. War bal halkaa ha iigu joojiye, halkaa iigu joojiye. Waayah, haa, aad u weyn, aad u weyn. Waxaan rabaa arrinkii Dawacaley baan rabaa laba kelmadood inaan idinka idhaahdo. Dawacaley hawl weyn baa ka soo kordhay. Waxaanse rabaa inaan idiin sheego war saxa oo xaqiiq ah. Nin dowlad deegaanka jooga oo meesha aagga iyo caala jooga, laakiin hadda Jigjiga ku sugan, aanu saaxiiba nahayo, beesha Absame ka mid ah, baanu is waraysanay runtii. Horta meeshan la dhihi jiray Dawacaaley arrinkii ka dhacay, waxaan rabaa inaan maanta xog waa dhoweyd aan ogaaday ama aan maqlay inaan idinla wadaago. Arrinkana hadda waa la xidhiidhaa. Dagaalkii Dawacaley markuu bilowmay, qolada Itoobiya dowlad deegaanka waxaa u tegay qoladan Habaryoonis ee dowladda hadda Cabdiraxmaan Ciro madaxda u yahay. Cirahan maxay ahayd kan la yidhaha Garbahaarey iyo tiimkiisaa tegey, iyo ninkan wasiirka arrimaha gudaha ah, amniga, Sandheere ee Ciise Muuse, adigu kan gaashaandhiga ee sululmadooda way badnaayeen. Adigu way tageen. Maalinta dowlad deegaanka waxay isweydiisay ciidankan meesha ka dagaalamay ee tiradan la eg iyo hubkan ay wateen deegaanka may joogeen, xagay ka yimaadeen? Waa su-aal macquula, waayo meesha waxaanay ka yimaadeen iyo arrimahani meeshay ka socdeen waa la isweydiiyey. Waa sida aan anigu si saxana wax idinku sheegaya. Waaya, baaritaan qoladan markay u tagtay waxay yidhaahdeen maalmahana meesha way ku cusbaayeen, annagu waxaan kuma jirno, waxaan dowladdii hore baa waxaan ka dambeysay, macnaha tiimkii Muuse Biixi iyo raggiisii iyo ina Kaahin iyo ayaa ka dambeeyey, annagana markaa gacanta wax nooguma jiro. Waagaasi sida aad taariikhda ku haysaan, waxaa bariga xitaa ka jiray wixii maleeshiyaadka ahaa, SSB d iyo GTD, waxaasaa jiray. Nimanka maleeshiyaadka qoryaha aka loo dhiibay ee dhowr dhashikana haysto, meelaha marba isku soo sawiri jiray ayaa joogay. Nimankan Arabka ana qayba iyaga ka mida ciidankii kuway dhihi jireen ciidanka qaranka, qaybo ka mid a ayaa hubkii intay qaateen waxay la aadeen meeshii la dhihi jiray Dawacaale. Qoladii dowlad deegaanka way fikirtay, way qiimaysay. Wallaahi waa wax xaqiiqa. Iyaguna waxay yidhaahdeen, waxay ku eedeeyeen Muuse Biixi iyo ina Kaahin iyo Darawal bay ku eedeeyeen inay bixiyeen. Xataa waxaa kasii daran in maalintii dambe rasaastu markay ka go'day waxaa la yidhi Muuse Biixi baa rasaasta u dhiibay. Waa wallaahi been idiin sheegi maayo, sidaasoo cad baa loogu eedeeyey. Waayo iyagu waxay yidhahan kuwan anagu rasaasnama bixin, bahalkeernama bixin. Maalintii waa tii sidaa ay hawshu ku dhammaatay. Dowlad deegaanka waa fikirtay, xaaladii bay qiimaysay, waxay tiri haddaba sidaanu yeelnaa. Waaya, waa tii shir loogu baaqay oo shir loogu yeedhay oo qoladii madax dhaqameedkooda loo yeedhay. Waa kuwii Carabka ee maxay ahayd Arabka la yidhi heshiis qaata. Nimankii Ciidagale iyo kuwii Habaryoonis oo iswatana waatay Bahagar xijisnay la baxeen meesha la yidhaahdo maxay ahaydey ina Guuxe iyo meesha la yidhaahdo maxay ahaydey aagga Daroor. Waa kuwii tegey oo ma garanaysaa ina Guuleed meel maxay ahayd magacyadoodii meelaha adigu waatay santarada waatay tageen. Waatay halkaa ninkii la dhihi jiray odaygii muxuu ahaa ina Jaambiiriyo waa tuu wada hadalka u furay, waa tuu yidhi annagu nabad baanu rabnaa. Waatay ma garanaysaa Bahagar xijis sheegteen halkaa, waatay heshiiska ay la galeen qoladii dowlad deegaanka iyagoo Arabba lala hadlinba. Waayahay, markii dambena waa tii iyagoo Arabkii iyo wixii arrimuhu wada socda, qayb nimankii Habar Jecla ka mida, inkastoo Boqor Buur Madow tegay, laakiin qayb ka mida waatay tageenoo meesha iyadan laftirkeeda Dawacaale loo dhigay. Qoladii dowlad deegaanku way fekereen, waxay yidhaahdeen ciidankan intan la eg iyo hawshan socota sidee looga takhalusaa? In maleeshiyaadka Habar Jeclo la qarameeyo oo yidhaahdaan waanu qaramaynaynaa iyo kuwa jeeti dhigsigis, qayb waxaa ka ahayd in Dawacaaley arrinkeeda la xaliyo. Dowlad deegaanka cagtay u dhigtay meeshii dowlad ciidamo dowlad federaalka ka mid ah oo uu xukumo nin la yidhaahdo.
Ninka ugu sarreeya oo saddexdan la yidhaahdo, maxaa la yidhaahdaa, saddexdan ciidan ee dowlad deegaanka waa Canfarta iyo Soomaalida iyo Oromadaan u malaynaya in ninka xukuma waa Soomaali, waa Ogaadeen, reer Cabdulle inuu yahay baan jecla. Ninka xukuma ayaa madax u ah. Ninkaasaa wuxuu soo diray ciidan, ninkaasaa wuxuu keenay meesha la yidhahdo Dawacaale. Waatay baadhitaan ku sameeyeen, waatay rasaasta fuuqyadoodii oo dhan ururiyeen, waatay sawiradii ururiyeen, waatay dad badan oo gabadh ka mid tahay iyo dad badan oo tuutayaasha ninkii jananka ahaa ee wiilkii lagu diray Cabdirashiid iyo waatay qaadeen, waatay riboorkaa geeyeen, waatay sirdoonka Etoobiya way hayaan. Dad badan oo argagixiso lagu eedeeyey iyo waxaasna way la tacaamuleen. Waayahay, hadda Cabdiraxmaan Ciro dowladdiisan ama dowladdan Habaryoonis waxaa dowlad deegaanka ay u qabatay oo ugu weyn baan idiin sheegaya. Waxaa qayb ka ah maleeshiyaadkii beriga joogay inay tiri waanu qaramayno, hubkii oo dhan ay ka urursatay, oo qof maanta iyaga ka mid oo xitaa dharwaa hadduu soo naco qori aka ma haystaa. Wixiiba way qarameeyeen oo waxay yidhahdeen milyan milyan laan ay ku doonteen, oo Habar Jeclo oo dhan baa isqaramaysay say milyan laanta ugu qaadato. Ila waxaane Habar Jeclo milyanka laantaabaa u daran iyadu. Waxa weye reerihii xitaa kuwii reer miyiga ahaa bay soo ururiyeen oo yidhaahdeen milyankayaga ha qaat. Ila Dhulbaante looma socday yidhaahdeen iyo SSC way ogyihiin. Habar Jeclo miyaa wax naga qaadaysa? Habar Jeclo sanad iyo bar bay halkaa ka qaylinaysa. Intay reer miyi soo ururtay waxay lahayd qaranka, qaranka, qaranka way lahayd. Waatay halkaa ku basbeesayoo waxna ilaa imika may faa'iidin. Waaya, hadday saa ogyihiin berigii hore maxay soo qaramayn waayeen talo iyagoon cidba ka dhiman? Waan la yaabay. Hadda marka dowladda deegaanka ahi markii maleeshiyaadka meelasha laga safeeyey oo qoladan arabkaa taliyihii loo dhiibay oo ciidamadii ay lahaayeen waa tii layiri indhaha laga waxaynayaayo, waa la rajisgaraynaya, wixii la shubayey qayb bay ka ahayd inay nimankani soo wada xeroodaan oo la ogaado oo cidihiina halkaa ka jirin. May la socotaan waxaan ka wado? Hadda dowlad deegaankii arrinkii waa u sallaxan yahay, maleeshiyaadkii oo dhan waa la ururiyey. Dowlad deegaanku waxa ay go'aansadeen inay Dawacaalay tagaan. Xalayto ciidamo aada u tiro badan baa lasoo ururiyey. Waxay kasoo tageen Dhagax Buur, Xarshin kuwii joogay ee federaalkana way ka baxeen, Xarshin bay tageen. Hadda meel la yidhaahdo Yoocaale ka sokaysa iyo Dawacaale u dhow ayaa la sheegay in ay joogaan ilaa iyo 300 oo technica ah, ciidamo aada u tiro badan oo new bolis ah, magaranaysa, qabaalo aada u badan, ciidamo diyaarsan oo meelo badan kala duwan. Runtii maalin dhowna waxa sida la qiyaasayo waxay imaanayaan meesha la yidhaahdo ilaa iyo meesha la yidhaahdo Balligubadle. Waayo hadda way isku fadhidaa, xisaabtii waa la fadhiisiiyey. Dowlad deegaankuna hadda cidda soo weeraraysa iyo cidda kale way ogyihiin. Baashan qorsho dheer baa laga lahaa, xaqiiqda idiin sheegaya yaa. Waayo markii horeeto wax madani la yidhaahdaa Soomaaliya ka dhex dilaacay, Somaliland ka dhex dilaacay, Arabkii goonni bay u go'een, maleeshiyaad kaloo Habar Jeclaa iska samaystay, waa kuwii faamiligii Yusrahartay iyaguna gaarbay, wixii oo dhan baa isku dhex daatay oo wixii qaranka ay lahaayeen waa tii sida ay mushadoonyada isugu dhex yaacday. Warkaasaan idiin hayaa. Dowlad deegaanku marka hadda waxa weeye inay deegaanadaas oo dhan si nabada usoo gaadhaan, ka shaqeeyaan, hawshaa wadaan. Marka waxaan arkaya qoladii Arabka ayadoo ilaa xalay mudaharaadaysa oo leh waa la soo socdaayey. Maxaa la soo socdaa? Maxaad hadda iska celin kartaan? Qoryihiiba laydinka ururiyey ilmadareen, ma inaad iswaashaan bartaan? War guryihiina fadhiya, dowlad deegaanka ka tirsan dowladdiina ku dabafayla. Warkaas wallahi anaa idin idhi. Waayo dowlad deegaanku markii hore o dhan waatay lahayd maleeshiyaad baana soo weeraro, meelay ka yimaadeen lama garanay. Maleeshiyaadkii qorshaa loo degay. Cabdiraxmaan Ciro wuxuu yidhi indhaha xitaa ha laga qaado iyo ha loo yeedhay, ile wixii mushaar qaadan jiray oo dhan buu rabaa. Qorshay ahayd, mushaharka waa la garanaya inta qof ay qaadataa, laakiin qorshuhu wuxuu ahaa in nimankan meesha laga wada keeno oo la yidhahdo ciidan baa tahay, halkan joog, meeshan joog, falyo bagaadiyaa ku jirtaa, amarkaa qaado, xeradaa tag, si loo hubiyo qofkani meesha uu aadaya meesha kale. Warkaa waad haysaan soo maaha? Xaqiiqda weeye wallaahi. Anigu saan idinku warramaya waa sida aanu ogahay. Waayo waxa weeye nin niman dhalinyaro meesha deganna waanu isnaqaanaa. Hadda dowlad deegaankii marka qoladii Arabka waxay leeyihiin dhulboob bay wadaanoo dhul horlay rabaan inay qaataan. Waxaasaan ka maqlay nimanaan xalay xilli dambe u tegayna, warkaasaan ka maqlay. Warkaa anaa idin idhi, ciidamo aad u tiro badan baa waxay yimaadeen duleedka meesha la yidhaahda Wacaalay. Kuwii dowladda federaalku Xarshin bay tageen, waana is ogaayeen, way isbedeleen, hawshaasaa socota. Meesha la yidhaahdo qoladan Bahagar Xejisna heshiis bay la ahayd oo markii hore ilaa iyo Daroor iyagaaba qayb ka ahaa.
Wiil baa shalay gaari la dhacay oo wiilka waxaa lai sheegay dowlad deegaanka ka mid oo taliya ciidamadaas ka mid ah, amuu ahaa wiilku Dhulbahante ahaa mise wiilku Ogaadeen baa garan maaya. Laba wiil, dhowr wiil baa ku dhintay, kule wiil Dhulbahantaha ku jiray sida aan maqlay ee Doollo ka soo jeeday, ma garat? Ciidamada qaar baa Doollo ka soo jeeday. Marka saasaan anigu maqlay. Waa gaarigaasna waa la dhacay. Marka kuwii Bahagar Xejis ay sheegtayna meeshaasna nabaday kala shaqaynayaan. Ina Jaambiir hawsha waa soo xidhay, qayb iyada ka mid a meesha joogta. Dee hawsha waa isku dhantahay. Marka Arabow, reer ayeeyo, warka anigu wallaahi si dhabaan idiin soo gaadhsiiyey, dadkiina dhinac ka raaca. Warkaas waa maqlaysaan soo ma? Dadkiina dhinac ka raaca. Haa, meeshan waa lagu kala tegey. Ha iswaalinina, ha dhegdhegaagin baa socota. Waxba ha iswaalinina, canshuur bixiyayaal noqda. Dee dowlad deegaankiina iyo dadkiina iskala noolaada. Dawacaaley hadda waa tii laydiin dhisay, hawshuna waa awowayaal yaa reer ayeyday baa tihiine. Se hawshu waa sida anugu si dhabaan idinla hadlay. Qorshayaasha ka jiray bay ahayd, waayo dowlad deegaanku waxay garan waayeen ciidanka meesha ka dagaalamay ciday ahaayeen. Ma ciidan Muuse Biixi ciidamadii uu meesha, ma garanaysaa, markii hore meesha joogay bay ahaayeen? Ma ciidan dhexda ka samaystay bay ahaayeen? Ma kuwii qaranka ay ku sheegi jireen bay ahaayeen oo qoryaha qaatay? Yay ahaayeen dadkan? Marka say baadhitaan ugu sameeyaan way u kuurgaleen. Arrimahaasoo dhan baa la sameeyey. Waxaasoo dhan hadda meesha markay ka baxdeen, meeshii waxay noqotay riboorkana qoladan meesha sii joogtay baa bixisay oo tiri meeshan hadda waxba ma joogaan, waa kaa hawshan waa sidaa. Qoladaa kalena sidaasay ku timi. Hadda dowlad deegaankii oo dhan waxaa haya nimankii dowlad deegaanka, ciidamada dowlad deegaanka jooga. Qoladii kaloo federaalkana meesha way ka baxday. Xalay waxaa la lahaa rashin bay joogaan, Jigjigay usii socdeen. Warka sidaan ku hayo, warka anaa idin idhi. Marka qoladii Arabka oo mudaharaada soo leeyahay hal difaac hala galo. War maxaa difaac gashaan maanta? Cidina idinma soo socotee, maxaa difaac gashaan? Meeshiiba dadkii lagu kala dareeriyey. Islaamaha iyo caruurahan iyo hawaalinin oo meesheeda iska jooga. Intaasaan idinka sheegaya warkaa Dawacaale, ilmaadarayaal. Laakiin dhaqdhaqaaq baa ka jira, iyaguna waa is urursanayaan baa la yidhi. Guuxguux badan baa jira, laakiin halkaa hadday hawl kale kasoo cusboonaato, Ilaahay bay leedahay, Ilaahay bay leedahay. Reer ayeydii waa u baqayaayo, anigu ma garanaysaa nimankaas in la dhibaateeyo ma rabo. Halkaasaan iyadana dhigay, ilmaadeeraya, halkaas ayaan dhigay. Waxaan rabaa Burco wixii ka dhacay iyo wixii ay nimankii Habaryoon iskaga falceliyeen baan idiin sheegaya. Horta waxaa saaka la ii sheegayay 47 layi, 47 qof baa dhaawacmay. Laba dhowrkii qof ee saddex qof baa laygu yiri mise laba qof baa laygu yiri. Adigu hadda inta aan anigu hayo tirada laba qof horta sax waa hubaa, laakiin mid kalena waa lai sheegay, laakiin run iyo been waxay tahay ma garanayo. Dadkaas horta labadaas waa dhinteen. Maxaa haddaba meesha ka soo kordhay? Waxaa meesha ka soo kordhay qoladii Habar Jeclo waa kii Boqor Buurmadowgii xalay la hadlay, waa kii yidhi warkaasi waa jiraa, waa kii yidhi waxaanu ka shaqaynaynaa nabadda, waa kii yidhi Cabdiraxmaan Ciro iga aamus buu igu yidhi. Warkaasi sidaa uu xalay idinku sheegay in maxaabiistayada la sii daynayona, annagaa waraaq ugu qornaa. Waxaan ku nidhi waxa aad haysaan bannaanka u sii daaya. Warkaas waa maqlaysaan, waayo dheh annagu dad baanu sii daynay 25 qof, qofna looma soo dayn. Waa inaad sii daysaan at least kuwii xitaa hore u xidhnaa wuxuun sii daayay. Mayla socotaa? Marka iyagu waxay yidhaahdeen gebigooda, waayo annaga inta maxaabiist hadda naga haya 22 qof meelahaasay gaadhaya, waa intii dagaalkii Gooja Cadda lagu soo qabtay yaa. Laakiin Boqor Buurmadow 120 qof buu noo sheegayo, xisaabtay noogu jiraan 120-ka qof ay sheegeen. Waxaanu rabnaa inaanu ka tirsanno, ay noo soo cadso iyagu ma leh. Waxaan rabnaa inaan ka tirsanno tirada ay hayaan yaa. Warkaas waa sidaa. Marka iyagii hadda afkii baa juuqda gabay, xaaladihii baa ku dantay. Maantana wataa Baashi confederation bay noqotayoo Soomaaliya iyo qoladii Somaliland waa la isdhex ordayoo meeshiiba waxay noqotay xeradii Ilaahay oodan baa oodan. Horta maanta haddii waa Ilaahay maadi, meeshii hadday isku dhex karis noqotay, meeshii isku dhex karis bay noqotay. Maanta waxa la yidhaahdo qaran iyo wax ka sheekaynaya ma jiraan. War waxaan anigu fahmay meeshu inay waalatay oo dawaqdayba maalintii Boqor Buurmadow uu lahaa xildhibaano aanu dooranaynaa baan ugu yaabay oo iri waryaadhe, war bal nimankii Habar Awal baa waxaba hortaagnaan jiray ile nimankan Soomaaliya cid naga ile cid ka muwaadina Ilay faamiligan Habar Yoonisba cid ka muwaadinsanayd ma jirinba. Nimanku waxooda waa qarsan jireen baan idhi. Yaa nimanku waxooda waa qarsan jireene. Ilmaadeerayaal, Ilaahay baa nimanka birta ku dhuftay. Baasha hadda wakiyeen, hagagabiyeen. Dadkan meesha jooga ee 34-ta madaxa laga galayna way ku khasban yihiin dadkaas, iyagoon waxba loo sheegin inay meesha markay aragtay inay waalatay, iyagoon ba iska sii jeedansanaya, ma garat? Meeshiina hadda huwan tiro badan baa timi. Koonfurta Soomaaliya ha ka timaado. Masaluhu waa buuxa, masaluhu waa buuxa. Kuwii shalayto annaga nala socday baa masaliyaa jooga. Anigu haddaan doono hadda waxaa laga yaabaa inaan tago, ilmaadeerayaal, meesha